Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idiin salaamay beesha Eelaay iyo Macal Doonfaar Galbeed. Waa idiin salaame. Nimiyow, waa liisiri kow dhaha. Sanadkan dhan wixiin idiin dilaay oo eber idinga dhigaay oo dabajeexii dabago-ow waay, sanadkan eber aan idiinga dhigi, naclaana waalidkiin ku yaalee. Wixii horta beenay ahaayeen kow dhaha. Dadaa isira iyo dadkan haddii Ilaahay kusama diidin waddanka inay naga dhacooyaana dhahay. Aan runaa u malay dhiig gaal jecelaa igu juri, dhiiggii gaal jecelaa maxaan kuu sheegaa aan muujinayay. Marka haddana uu kuwalweyn joogo u jeedi oo saf ku jiro Eelaay tuugsanaya u jeedi oo qoraxda la fadhiisi ee Eelaay uu wacdinayay, maxaan ku sheegay, u qudbaynaysaan u jeedi kow dhaha. Eelaay qaladaa niiga galee, dadkiina iga didil iyo cafiye. Haddiid cafi waaysiinna, ana dabago'owgii waa wataa, idii baryi maay. Niman Ilaahay aheeno tuugaa malaa, ma fahantaan yaa? Laakiin wixii idiiga dili allii cafiye. Eelaay eelaayda dhasha, nacallaana waalidkiin ku yaalla idinka iyo kuwii maxaan ku sheegaa oraxa ad dhigtan oo idii safnaayo oo ad qudbaynayseen, idinkaba nacallaa idigu taalla. Kulligiinna Doonfaar Galbeed wada tihiin, waan ladiila jihaatama insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Biri weynan ma imaan kartiin, ayagana biri weyn ma imaan karaan, ma fahantaan? Eelaay eelaayda dhashay kheyraan idin rajeynaa idinka iyo kuwaad u qudbaynayseen. Kuwaasna Doonfaar Galbeed waa, idinkana Doonfaar Galbeedaad tihiin kulligiinna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Gacanta gaal jecel waa idiin soo gaari doontaa. Nacalaa waalidkiin ku yaalla abartiin was.